Subaxii 11 saaca ma arkin oo aanan iska waraxa oo shaqada marka ilama aanin run ahaantii 9 beri hadhihine bil lagu soo gabagabey karo ra'yi ahaan markaan ka hadlo.
Sagaalkaa maalin inay wax ku dhammaanaya iguma aha, laakiin anaga habeen iyo maalin inaan shacabka u shaqayna iyo bajaajlaha u shaqayna diyaaraan u nahay.
Sagaalkan maalmoodoo lagu daray muddada mootooyinka, ani markaan fikir ahaan ilama aha markaan fiiriyo yacni inay ku dhammaanayso.
Shalay waxay ku ekeed wakhtigii loo asteeyey in markaasi lagu soo gabagabeeyo mootooyinka ka dhex shaqeeya gudaha caasimadda Muqdisho, balse cabasho badan oo ka timid qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta Muqdisho ayuu maamulka gobolka Banaadir ku kordhiyey in muddo 9 cisho ah markaasi lagu kordhiyo sumadaynta ama kalaraynta mootooyinka ka shaqeeya caasimadda. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta Muqdisho iyo mid ka mid ah ee dhallinyarada markaasi iyagu ka shaqeeya sumadaynta ama kalaraynta mootooyinka ayaa iyagu la hadlay Dalsan TV. Waxay qaarkood ay sheegeen in muddadaas 9-ka cisho ah suuragal aysan ahayn in markaasi lagu buufiyo ama lagu dhammaystiro kalaraynta ama sumadaynta mootooyinka.
Sagaalkaa maalin inay wax ku dhammaanaya iguma aha, laakiin anaga habeen iyo maalin inaan shacabka u shaqayna iyo bajaajlaha u shaqayna diyaaraan u nahay. Anaga guddoomiyaheena wuu nagu amray habeen iyo maalin inaan shaqayna. Wax cilad ma hayso, wax cilad ma jirto. Guddoomiyahana markiina wax walba adeega aan u baahannahay, rinjiga iyo wax walba oo noo keenaa, habeen iyo maalin waa u shaqaynaynaa. Sagaalkaa maalinna wixii ku soo baxa waa arkaynaa, wixii kale eedan kama hadli kari aniga. Niyo hadda magaalada markaan sii dhexmaraya habeenkii hooyinaya, 95% way buufsan yihiin. Macnaha shanta dhimana haddana waxay tahay, macnaha haddana safka hadda maraan banaanka, hadda banaankaan taaganahay, gudahaan ka soo baxay, markaan fiiriye labada saf way kala dheer yihiin. Kolley sagaalka maalin anaga waxaan jecelnahay inaan ku soo afjarno.
Ayga waa Maxamuud Xasan Cali. Sagaalkan maalmoodoo lagu daray muddada mootooyinka, ani markaan fikir ahaan ilama aha markaan fiiriyo yacni inay ku dhammaanayso mootooyinka inta dhiman in lagu soo buufin karo ilama ahan, waayo wakhtigaas lagu daray wakhti yar waayo. Haddii wakhtiga loo badin lahaa macquul waa ahaan lahayd in lagu soo afjaro ama 15 kale haddii lagu dari lahaa caadiya ahayd, laakiin 9 maalmood inta dhiman hadda markaa fiirisid magaalada 50% camalaa buufsan, kala bar camalaa dhiman. Kala barkaas dhiman 9 maalmood ma lagu soo koobi karo. Hadda kala baraa la buufiyey, kala barkaas la buufiyey 15 maalmoodaa la buufinayay oo maanta 16 ay ku tahay. Marka sagaalkaas maalmood ilama aha ana inay ay soo gabagaboobeyso.
Kuwii kala reen rag baa xalay meeshaan jiiftay. Afarta xarumood aad iyo aad bay ma arkin oo hadda shaqada uga socotaa. Habeenii maalin inay shaqeeyaan waa suurtagal, laakiin subaxii 11 saaca ma arkin oo aanan iska waraxa oo shaqada marka ilama aanin run ahaantii 9 beri hadhihine bil lagu soo gabagabey karo ra'yi ahaan markaan ka hadlo. Aan ma arkin oo milkiilayaasha mootaalada iyo bajaajlada haddaynu nahnay, fariinta keliya aan u dirayna waxay tahay horta muddadan waa muddo kooban, inay ka dhigaan walba bil ay kombaled gareeyaan oo bil ay ka dhigaan waa suurtagal, laakiin 9 beri suurtagal ilama aniga. Waa wax aad iyo aad muddo kooban, waa 9 cisho, waa muddo kooban. Marka ha kordhiyaan baa aniga oo intaas baan ma arkin oo aan ra'yi aan ku biiri lahay.
Wallahi hadda nin walba iyo kartidiisa waaye. Dowladda haddii ay u soo jeesato arrintan oo isku dayda inay sagaalka cisho kusoo gebagabayso, way kusoo gebagabayn karaan, laakiin hal mid waaye, inay meel walba shaqo laga abuuro oo shacabka dadka u shaqaynaya in la badiyo oo dadaal dheeri ah la sameeyo unba arrintaa lagu qaban karaa ayaan isleeyahay.
Lama oga sida ay ku dhaqangeli karto in muddada sagaalkaas cisho ah guud ahaan mootooyinka ka shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho oo tiradooda la ogyahay in ay markaasi lagu dhammaystiro, balse dad badan ayaa iyagu qaba inaysan suuragal ahayn ayna ku dhaqangeli doonin sagaalkaas maalmooda, loona baahan yahay in wakhti dheeraad ah lagu daro. Cabdifataax Muumin, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.